Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 7da bisha koowaad sannadda 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xaaf oo loo diiday inuu ka dhoofo magaalada Gaalkacyo ay cidda bixisay amarka lagu celiyey. Beelaha Habargidir oo ku qancin sida dowladda federaalka u wada dhismaha Galmudug, go'aan adagna ka qaatay. Sheekh Shariif oo gadaalka toogasho ku sameeyey siyaasiyiin badan iyo xog xasaasi oo aan idinkaga hayno. Magaca iyo da'da askarigii Maraykanka ee lagu dilay Manda Bay oo la shaaciyey iyo hooyadiis oo hadashay. Qodobada mugdiga ku jira ee sharciga doorashada iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee 2020-ka waa warbixin macluumaad badan xambaarsan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono, iyo qeybaha dambe oo aad ku maqli doontaan Iiraan oo shaacisay nooca tallaabe ay Maraykanka uga argudan doonto. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa saakay doonaya inuu aado magaalada Garowe ayaa la sheegay inay surtaag ay ku sameeyeen ciidamada xoogga dalka ee uu hogaamiye taliya Qooje. Madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay in lagu wargeliyey inuusan ka bixi karin magaalada Gaalkacyo oo aan loo ogolayn dhaqdhaqaaq inuu sameeyo. Waxa ay sheegeen wararka aan helayno in Dhuusamareeb laga diray gaadiid dagaal oo gaaraya 40 gaadiid dagaal, kuwaas oo la siiyey amar ah inuusan magaalada Gaalkacyo ka bixi karin madaxweyne Xaaf. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa bixiyey amarka Garowe looga celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa jirta cabsi laga qaba in Gaalkacyo uu ka dhaca dagaal dhexmara ciidamada dowladda ee uu hogaaminaya taliya Qooje iyo kuwa Xaaf taabacsan. Isla wararka arrimaha Galmudug iyo weliba xaaladda cakiran ee ka taagan ayaynu ku guda jirnaaye. Khilaaf xooggan ayaa ragaadiyey dhismaha maamulka Galmudug iyo doorashada lagu wada inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a beelaha Habargidir ayaa qaadacay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka wado magaalada Dhuusamareeb, balkaas oo ay ka taagan tahay caqabada ugu weyn ee hortaagan doorashada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada kulamo ka dhana doorashada Galmudug iyo guud ahaan dhismaha maamulkaasi, waxauna si aad ahi u saluugsan yahay hanaanka dowladda federaalka ay u wajahayso. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshiisa ayaa Xaaf ka dhaadhiciyey inaysan ka qaybgelin howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb, maadaama siday wax u socdaan aysan raalli ka ahayn. Sidoo kale beelaha qaar ee ku abtirsada Galmudug ayaa gadaal uga gurtay dhismaha Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana ka wada qaybgalaan dhammaan beelaha dega deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxgaradka beelaha qaar kula kulmaya magaalada Dhuusamareeb, isagoona ka dhaadhicinaya inay ku qancaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Geesa kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gadaalka toogasho ku sameeyey siyaasiyiin badan. Sida ilaa iyo hadda wax u socdaan, waxaa qaabkii uu dejiyey qorshe ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kaas oo u hanqaltaagay ballaaran ugu jira doorashada 2021-ka Soomaaliya ka dhacaysa. Doorashada ololaheeda ayaa hadda socda oo siyaasi walba uu rabo inuu libinta xaggiisa ay soo marto. Madaxda dalka ugu sarreysa xilligan dhankooda dabyar ma shidayaan oo waxaa lasoo dhowrayaa weli xisbigii weynaa ee lasii ballamiyey sanadkii hore ee 2019-ka. Inkastoo Kheyre iyo Farmaajo ay isgarab ordayaan, mid walbana uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu isku soo taago sannadda 2021-ka, haddana mucaaradka ayaa midoogii ay sameeyeen bilo ka hor kala dhantaal oo u muuqata. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa dhammaadka sanadkii hore hogaamiye looga doortay madasha xisbiyada qaran ee dalka. Xisbiyada mucaaradka dowladda u badan ayaa ku bahoobay madasha, hase ahaatee hanaankii lagu dhidbay waxaa madasha ay u muuqataa mid ku baydhay. Himilo qaran oo si gaar ahi Sheekh Shariif Sheekh Axmed u hoostaga ayaa danaha siyaasadeed iyo ololaha ugu jira, taasoo gadaalka toogasho ku ah siyaasiyiin badan. Xubnaha dhabarka toogashada ay saameynayso waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigiisa UPD ay inta badan fadhiid ka noqdeen shaqadii ay qaban jireen tan iyo aas-aasitaankii madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laba jeer socdaalada dalalka caalamka uu ku maraya si uu yoolkiisa madaxtinimo guul uga keeno 2020-ka, isagoo haatan kulamo siyaasadeed iyo taageero raadin ka wada magaalada London iyo magaalooyinka kale ee dalka Ingiriiska. Ma la sii saadaalin kara cidda soo bixi doonta madaxweynaha Soomaaliya 2020-ka, kaas oo qawaamuur dhowr ah hami ku leeyihiin inay doorashadaasi galaan. Dhinaca kalena qoyska askari Maraykan oo ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay Manda Bay ee ay qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa xaqiijiyey geerida askarigaasi.
Warbaahinta Maraykanka oo ay ku jiraan kuwa gobolka Illinois ayaa xaqiijiyey in askariga la dilay lagu magacaabi jiray Henry Mayfield oo ahaa 23 sano jir. Henry Mayfield oo deganaa duleedka magaalada Chicago ayaa la sheegay inuu ciidanka ku biiray bishii Juun ee sanadkii 2018-kii, wuxuuna aad u jeclaa qoyskiisa inuu waqti fiican la qaato walaalihiis. Waxaa sidaa tiri hooyada dhashay Mayfield oo lagu magacaabo Carmoneta. Waxa ay sheegtay in markii ugu dambeysay ay wiilkeeda FaceTime kala hadashay maalintii sanadka cusub. "Waxaan ka hadalnay inuusan aadin Soomaaliya. Wuxuu ii sheegay in wax walba ay wanaagsanaayeen, islamarkaana saldhigga uu yahay mid amni ah," ayay tiri hooye Cormenda Mayfield. "Waxa uu ii sheegay in wax walba ay hagaagsanaan doonaan. Ereyadaas ayaa ahaa kuwa ugu dambeeyey ee uu igu dhaho," ayay tiri. Laba kale oo ka tirsan qandaraaslayaasha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa iyagana lagu dilay weerarkaasi, kuwaas oon weli la magacaabin, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ayaa tiri inuu qayb ka yahay ololaheeda Qudus lama yahuudeynayo. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa wacad ku maray inay baacsan doonaan xubnaha Al-Shabaab ee ka mas-uulka ah weerarkan khasaaraha badan geystay. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane. Markana, mar haddii uu aqalka sare u saaray guddi toddoba xubin oo ka shaqeynaya sharciga doorashada, waxaa xusid mudan in golaha shacabka ay meelmariyeen sharci aan la turxaan bixin. Warbaahinta ayaa ogaatay qodobo mugdi ku jira oo si gaara loola wadaagay guddoonka golaha shacabka iyo hay-ado kale, balse aanay waxba ka qaban. Qodobkaasi waxaa ka mid ahaa marka laga hadlayay nidaamka doorashada, waxaa loo dhigay sidan: habka doorashooyinka qaranka ee heer federaal wuxuu noqonayaa nidaamka matalaada kuraasta baarlamaanka ee aqlabiyadda ah, majority system, oo ku salaysan tartanka halka kursi gaarkiisa loo dooranayo. Habkan oo loo yaqaano horeeyaha guuleysa waxaa lagu kala baxayaa codka haldheeriga ee tartanka kursiga deegaanka. Qodobkaasi kuma cadda sidee kursi deegaan loo geynayaa mar hadduusan jirin tirakoob. Astaantaynta deegaan doorashada maxaa gundhig u noqonaya? IDPs-ka codka ma leeyihiin? Qoondada haweenka sidee loo xaqiijin karaa? Iyo qodobo kale. Arrinta labaad marka asxaabta laga hadlayay waxaa ku jirta xisbigii ku guuleysan waaya doorashooyinka labada aqal codad u dhigma 4% tirada guud ee codadka ama 13 xubnaha labada aqal waxauu luminaya matalaada xisbi ee labada gole ee baarlamaanka. Xubnaha la doortayna waxay u joogayaan si madax bannaan ama axsaab kale ayay ku biirayaan. Mugdiga jira waa haddii la dhaho xildhibaanada xisbigooda kasoo gudbi waaya 4% waxa ay ku biirayaan xisbiyo kale, waxaana ka dhalan karta jahwareer. Isla sharciga doorashada waxaa ku qoran qof kasta oo iska diiwaangeliya codbixiye si sharciga waafaqsan waxa uu marayaa habka gaarka ee aqoonsiga qofka. Waa su-aal, haddii biometric la awoodi waayo farsamo ahaan, doorasho ma jirto miyaa, mise sidii lagu fursan waayo loo fulinaya diiwaangelinta? Dhanka kale waxaa sharciga ku jira sidan: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa digreeto kusoo saaraya maalinta doorashada muddo 15 maalmood gudahooda oo ka bilaabata maalinta ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay soo jeediyaan. Halkan ma cadda hadduu madaxweynaha kadib dhaco digreetada 15-ka maalin gudahood maxaa dhacaya. Marka wakhtiga laga hadlayo waxaa qoran guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay go-aan ka gaarayaan cabashooyinka la xiriira natiijada doorashooyinka 7 maalin oo shaqo gudahood ka bilaabata maalinta xigtana marka ay dhammaato codbixinta. Waxaa muuqata in wakhtiga la isku qaban doono iyo guud ahaan xalinta khilaafaadka. Ugu dambeyntii, sharciga mugdiga ku jira waxaa ka mid ah xisbi kasta oo ka gudba xaddi hoosaadka threshold ku xusan qodobka 12aad ee farqadiisa sideedaad ee sharcigan waxa uu ahaanayaa xisbi qaran, waxauna ku lahaanayaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya tirada kuraasta uu kusoo guuleysta. Waa su-aal, xisbiyada aan 4% kasoo gudbin xisbiyada qaran ma ahan miyaa xisbiyo? Sharciga doorashada inuu xisbi ka hadla jiritaanka xisbi sax ma ahan. Waxaa jiri doonta qormo kale oo qeybta labaad oo qormadani qusaysa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan oo isha ku haya. Ugu dambeyntiina, la taliyaha dhanka militariga ee hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ayaa sheegay in tallaabada Iiraan ay ugu aarguda doonto dilka generaalkii sare ee Qaasim Sulaymaani ay noqon doonto mid militari.
Waraysi uu siiyey CNN ayaa la taliyaha Major General Hussein Dehghan waxa uu ku sheegay in Iiraan ay si toosa u beegsan doonto goobo military oo Maraykanka uu leeyahay. Dehghan oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in jawaabtan ay toos uga imaan doonto Iiraan oo aanay soo marsiin doonin mid ka mid ah maleeshooyinka ay taageerta ee Bariga Dhexe. Waxaa lagu doodi karaa inaan adeegsan doono kooxo, waxaana u sheegaya America, Trump waxa uu naga qaaday tallaabo toosa, sidaasi daraaddeedna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo toos, ayuu yidhi Hussein Dehghan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan aysan kusoo degdegi doonin inay aargudato, balse ay si taxadar leh u dooran doonto bartilmaameedyada ay beegsan doonto. Falcelinteena waxay noqon doontaa mid xikmadaysan oo wakhtiga laga fiirsaday, islamarkaana wadata saameyn xooggan, ayuu yidhi Master Dixon. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa horey u sheegay in Maraykanka ay wajihi doonaan cawaaqib dilkii ay u geysteen Qaasim Sulaymaani. Trump ayaa isna ku hanjabay in haddii Iiraan ay aargudato uu Maraykanka diyaariyey 52 goobood oo ku yaala dalkaasi oo uu beegsan doono. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gulno. Waana mahadsantiin.